Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si cajiib ah uga tanaasulay kuraastii uu ku lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha cusub, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xil wareejinta taliyaha cusub ee Galmudug ayaa shacabka reer Galmudug iyo weliba ciidankooda waxa uu ugu baaqay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si cajiib ah ugu tanaasulay xilkiisii xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka ahaa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in asaga oo ku qanacsan uu iska tanaasulay, uu iska casilay xildhibaannimadiisa, isagoona doortay in uu noqdo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid ku qancisay, balse isaga oo go'aansaday in uu noqdo wasiirka warfaafinta iskana casilo xilka xildhibaannimada ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dastuurka federaalka Soomaaliya ee cusub ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhigayo in xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan noqon karin wasiir ka tirsan isla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa maanta waxaa loo dhaariyay xilkiisa warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona ballanqaaday inuu si daacad ah u gudan doono waajibaadkiisa saaran.
Waa la khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, wadaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada oo aan kala har lahayn oo runtii halkan maanta igu dhaariyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta noqday wasiirka ugu horeeyey ee lagu dabaqo ama lagu ablaygareeyo ama lagu dhaqo dastuurka cusub, oo shacabka waxay u baahan yihiin cid la hadasha, u sheegta waxa jirta, waxa jira, sababtoo ah waxaa jirta marin habaabin fara badan oo mararka qaarkiisa lagu sameeyo dastuurka, ayadoo marin habaabintaasina ay tahay mid olakac ah, waayo shacabka inta badan ma akhriyo dastuurka, ma akhriyo. Waxaa laga yaabaa meediyaha uun in qolooyin gaar waxawaaye uu ka dhagaysto iyagoo leh dastuurkiina waxa weeyaan wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii waxay leedahay dastuur cusub ayaa la sameeyey, dastuuraa la dhammaystiray. Dhanka kalena waxay wadaan xildhibaan ayay wasiir u magacaabayaan. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo aniga in lee khiyaar geliyey, choice lee siiyey, lee yiray dastuurka wuxuu dhaqangalayaa bil kadib, bishiina waa la dhaafay, oo wasiir ku-xigeenadii la magacaabayay ee halkan lagu dhaariyey aniga waan ka dambeeyey, laakiin dadkaas waxay ku jireen dastuurkii hore ayay ku jireen dhaqangalkiisa. Marka aniga hadda qofka ugu horeeyo oo dhaqangalka uu ku bilaabanaan ahay, maadaama bil ay soo dhaaftay. Taasi waa number one. Waa lee khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, wadaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Markaas horta waa inay ogaadaan qolooyinka marin habaabintaas wada oo mucaarad leh ama dad kaloo dee dalkan aan u doonayn wanaag suurad xumada ka bixinayo, inay si clear ah waxa waaye arrintaas u ogaadaan. Arrinta labaad ee jirtana waxay tahay dastuurkan waxa weeyaan wuxuu fursad siinayaa hay'adaha inuu xoojiyo. Waa madaxweynaha tuu yiri waxaan rabnaa dal institution ku shaqeeya ee shaksi aan ku shaqeynin. Wuxuu xoojinayaa marka kala saaridda kabinetka iyo baarlamaanka, wuxuu xoojinayaa, awood siinayaa baarlamaanka inuu si sax ah ula xisaabtamo golaha fulinta, inuu ula xisaabtamo, taasoo dowladnimada rasmiga ahna waxa weeyaan ay tahay oo markaasi wasiirada ay xil iska saaraan, awoodda baarlamaankana meeshaas ay banaanka ku imaanayso. Dastuurkana hadda muxuu ahaa dhaartana hadda ay ku jirtay ereyga isla xisaabtan ah. Marka mas-uul walbaba wuxuu dareemayaa in ay jirto jiha rasmi ah Oo laga gudbay marxaladii garsooraha iyo maxaan ku ogaa dacwo oogahaba uu hal qof isku ahaa inay meesha ka baxday, oo wasiirkana dacwo lagu soo oogi karo, baarlamaankana uu garsoorka noqon karo. Marxaladaas ayaa loo gudbay. Arrinta kale oo muhiimadda ahna waxaa weeyaan arrinta hadda taagan oo doorashada oo dhammaanteena waxa waaye ina wada quseysa, oo qof iyo codkii waxa waaye la ansixiyey. Ma jirto, dalka wuxuu kusoo socday xeerbeegto iyo siyaasaduu kusoo socday, laakiin saacadan laga bilaabo waxay la tahay in sharciga loo gudbo. Dastuurkii 2012-ka ha noqdo ama midka hadda taaganba ha noqdo, labadaba awoodda wuxuu siinayaa shacabka ayuu siinayaa. Marka waxaan ka gudubnay marxaladii go'aanka masiir ee muxuu ahaa masiirka dalka looga gaari jiray sanaadiiqda rasaasta. Waxaan u gudubnay marxalad go'aanka dalka looga gaaro sanaadiiqda codaynta, oo aan ula jeedo ninkii xoog leh oo qori haysto ayaa daraad waxa weeyaan talin jiray, laakiin maanta waxaa talinaya shacabka, waxayna ku talinayaan sanduuqa codaynta ayay waxa weeyaan ku talinayaan. Waxaana tusaale u ah shalay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo 13 degmo ka dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xudur oo ahayd magaalo hareereysan Shabaab mudda uu hareeray cunaqabateeyey inay qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah Awdheegle deegaan hoos yimaado oo mar dhow waxa waaye la xoreeyey inay qayb ka ahayd. Dad badanna waxa weeyaan jaanis ay siisay. Marka runtii aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa, laakiin fariinta aan mar walba ku celinayo waxay tahay qabrina ma jiraan qaabna uma noola ayay Soomaalida dhahdaa. Ragga odayaasha ah mar kastaba fasiraadda khaldan ka bixinayo inay fasiraadda saxda ah shacabka la socdaan, oo ah dastuurkan saacadan laga bilaabo wuu dhaqan galay, isagaasaana waxa waaye dastuur dal u ah. Hay'addii sharciyadda u lahayd ee baarlamaanka ahayd labadiisa aqalna ayaa shaqadiisa ka qabsaday. Waxaa kaloo faan u ah ama ammaan u ah iyo bogaadin u ah dowladda in hanti Soomaaliyeed waxa waaye lagu dhaqangeliyey, maskax Soomaaliyeed lagu dhaqangeliyey, shakhsiyaad Soomaaliyeedna ay dhaqangeliyeen, hay'ad Soomaaliyeedna ay dhaqangelisay, sidoo kalena laga talageliyey oo dastuurka inuu yahay dastuur islaami ah. Hay'adihii culammada Soomaaliyeedna goobjoog ay ka ahayd, dadkii dhaqanka yaqaana ee bulshadana waxa waaye ay goobjoog ka ahaayeen, dhammaan Soomaalina markhaati ay ka ahayd, si hufanna baarlamaankaas waxa lagu dooday. Marka dastuurkaas isaga ah oo intaasi marxaladood mare ayaa maanta dastuur inoo ah, isagaasaana maanta aniga aan ku dhaartay oo farxadna ay tahay inaan ahay qofkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan ku dhaarta dhaarta cusub ee dastuurka ku qoran. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kalena, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada xil wareejinta uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday maamulkaasi Galmudug, isagoo xilka kala wareegayay taliyihii hore ee halkaasi maamulka Galmudug. Taliyaha oo halkaasi khudbad ka jeedinayay ayaa ciidamada booliska waxa uu ku bogaadiyey in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday maamulkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu ku ammaanay shacabka iyo ciidanka booliska reer Galmudug shaqada wanaagsan oo halkaasi ay ka hayaan, isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan. Xaaladda dalka uu haatan uu ku jiro ay tahay xaalad doorasho, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah oo laga doonayo in laga qabto dhowaan maamulka Galmudug, isagoona sheegay in la doonayo sidii ay kusoo gabagabowday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho sidii nabdooneyd ay kusoo dhamaatay in ay uga dhacdo sidaasi oo kale maamulka Galmudug, isagoona sheegay in ay maalinimadii shalay ahayd magaalada Baydhabo doorashadii ka socotay isla iyadana ay kusoo gabagabowday si ammaan ah, sidaasoo kalena laga doonayo shacabka iyo weliba ciidanka reer Galmudug in ay maalintooda sidaas uga qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah oo ka socota ama ka dhici doonta dhowaan maamulkaasi Galmudug.
Wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qeybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xilwareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mise shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo.
Si fiican si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas-uuliyad kastoo la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii horey loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga.
Ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay waday dadaalo ay ku dooneyso in ay maamulada Soomaaliya amba maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo ay kala yihiin Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo weliba dastuurka ay dhowaan ansixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.